بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Xisnulmuslim, adkaarta ahaa. Sheikhu wuxuu qabtay raxmat ullahi caleyhi adducaau lilmariidi fii ciyaadatihi. Qofka xanuunsan marka loo tago in loo duceeyo, see loogu duce, wixii loogu duceyn lahaa. Waxaa la oranaya marka loo tago: laa ba'sa, dahuurun in shaa Allah, wax dhibaataa male, dembi dhaaf ba Ilahi subxana wa tacaala uu kaaga dhigaya, wax ka dembi dhaaf waay. Waxaa katoo la oranaya: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak. Macnaa as'alu allaha alcadiim, Ilahay waxaan warsanaya Allaha weyn, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisii ahaaday, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Macnaa 7 jeer as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, inuu Ilahay ku caafiyo, 7 jeer ayaa soo aroortay in alai salatu wasalaam inuu qofku maxaa lalahay lagu akhriyo. Waxaa kaleeto marka qofku marka waxa weyan ducadaasi marka Ilahay subxana watacaala, qof mumin baa tahay, lacala Allah caza wajal inuu Ilahay ka aqbalo oo Ilahay subxana watacaala uu caafiyo. Waxaa kaleeto fadlu ciyaadati lmariidi, wanaaga kusoo arooray in qofka maxaa la xanuunsan la booqdo. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa cada arajulu akhaahu lmuslim mashaa fii khiraafati aljannati xataa yajlisa ilayh. Hadduu qofka muslimka walaalkiisa muslimka uu soo booqdo xanuunsan, wuxuu ku soconayaa beer jannaad ilaa uu ka soo noqdo. Fa idaa jalasa kamaratu raxma, haddii meeshii uu tago malaa'ig baa hareereynaysa, maya, raxmad ayaa hareereynaysa. Fain kaana gudwatan sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsiya. Haddii subixii uu tago, 70,000 ayaa oo malag ayaa ninkaa dembi dhaaf Ilahay warsanaysa ilaa galabtii laga gaaro. Wain kaana masaan sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbixa. Haddii galabtii uu booqdona, 70,000 oo malag ayaa ninkaa dembi dhaaf Ilahay u weydiinaysa, macnaa ziyaarada ugu tegay daraaddeeda ilaa waaga uu ka beriyo. Subxaana Allah. Marka imisa oo ajara fadli badan ayaan dayacnay. Ducaau lmariid aladii yaysa min xayaatihi. Ibniaadamka mararka qaarkood noloshu uu ka quursaday, qofka muxuu ku ducaysanayaa? Wuxuu odhanaya: allahuma kfir lii, ilahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilahu ii naxariiso, waalxiqnii, ilahu ii haleeli, birafiiqi alaclaa, ilahu rabbi, macnaa Allah subxaana watacala, samaawaat alculaa, ilahu ii haleeli oo janno iyo khayr isii. Wuxuu katoo odhanaya: jacala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahy, cinda mowtihi yudkhilu yadayhi fi lmaai fayamsaxu bihima wajhahu. Nasla markuu salaatulmowt biyuhu gacanta gelinaya, wejigiisuu marinaya. Wuxuu oranaya, yaquulu: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Wuxuu leeyahay mowtku wuxuu leeyahay macnaa xanuun buu leeyahay, Ilahay hana badbaadiyo. Waxaa katoo soo aroortay inuu yidhaahdo: laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah. Maxaa intaasoo dhan? Axad gar lagu caabudo ma jiro, Ilaahay baa weyn. Axad gar lagu caabudo ma jiro, keligii buu ahday. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, waday Ilaahay male. Laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku, Ilaahay wuxuu leeyahay boqortinimo, walahu alxamdu, mahad buu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay subxana wataala uu weyneeyo oo uu cizo, laga yaabo inay maxaa lalahay waqtigiisii uu dhammaanayo. Ee talqiinu lmuxtadar, qofkii maxaa lalahay sakaraadku qabtay maxaa loo sheegaya? Wuxuu yiri man kana, marka waxaa laleeyahay nabi sal wuxuu: man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii kalimaadka ugu dambeeya adduunyada ka tago ku tagay ku yiri laa ilaaha ila Allah, waxa weeyaan dakhala jannada ogol. Marka ahlu cilmi waxay leeyihiin qofka haddaa saa aragto oo dhimanayo, hal waa loo sheega. Hadduu hal mar yidhahdo laguma celcelinayo, laakiin haddii haddana hadal uu hadlo waa loogu celinaya. Marka hal mar ayaa ku filan bay ahlu cilmigu ay leeyihiin. Ducaau man usiiba bimusiibatin, qofkii musiiba ay ku dhacdo muxuu samaynaya? Wuxuu leeyahay: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baa nale, asaga ayaan u noqonaynaa. Allahuma ajirnii fii musiibatii, Ilaahu musiibada dhibaatada igu dhacday ajir iga sii, wa akhlif lii khayran, Ilaahu wax wanaagsana iigu bedel. Subxaan Allah, khayran minha, Ilaah wax ka wanaag badanna Ilaahay iigu bedel ayuu qofku u oranaya. Ducaa cinda iqmaadi lmayiti, haddii meydka naftu uu dhimanayo, marka macnaa marka indhihiisa la daboolay markuu dhinto, maxaa la akhrinayaa? Allah waxay leeyihin salam wuxuu ka socda inuu yidhi: allahuma kfir li fulana, Ilaahu fulaan u dhaaf, magaciisaa la sheegaya. Warfac darajatahu fi lmahdiyiina, darajadiisana dadka mahdiyiinta oo Ilahay hanuuniyey jannada Ilahu ku koryeel. Wakhlufhu fii caqibihi fi lgaabiriin, gadaashiisana Ilaahu maxaa la wixii uu ka tagayna Ilaahu wanaaji. Waqfir lana walahu yaa rab alcaalamiin, Ilaahu asagana u dhaaf, annagana noo dhaaf, Rabbi caalamka rabbigiisiyo, wafsax lahu fii qabrihi, ilaahu qabrigiisa maxaa la u waasacyeel, wanawir lahu fiihi, ilaahu qabrigiisana nuur uga dhig. Allahu akbar. Adducaau lilmayiti fi salaati calayhi, meydka marka lagu dukanayo maxaa la akhrinayaa? Nabi slam waxaa soo arortay uu yidhi: Allahuma kfir lahu warxam, ilaah u dembi dhaaf, ilaah u naxariiso, wacaafihi wacafu can, ilaah iska cafi oo dhowr, wa akrim nusulahu, ilaah guriga uu degayo ilaah weyney, macnaa wanaaji karaamay, wawasic madkhalahu, ilaahu meesha la gelinayo, mudkhalahu, meesha la gelinayo qabriga ilaah u waasacyeel, waqsilhu bilmaai wathalaji walbarad, ilaahu macnaa dembigiisa qabow ku dhaq, baraf macnaa waxba ha uga hartegin oo maxaa lahay, wanaqihi min alkhadaaya kamaa naqayta thawba alabyad min danasi, ilaahu dunuubtana ka tirtir sida maxaa lalahaayey marada cad maxaa la aad uga tirtay maxaa wixii danas oo maxaa la xumaatay aan laga tagay. Wa abdilu khayran daara min khayrihi, ilaahu ugu bedel guri gurigiisa ka khayr badan, wa ahlan khayran min ahli, ehel ehelkiisa ka khayr badan ilaah ugu bedel. Subxaana Allah. Wa zawjan khayran min zawji, macnaa xaas ama nin ha noqo ama ha noqotee, zawj maxaa uga khayr badan keegii ama kiisi, keedii ama kiisi uga bedel. Wa adkhilhu ljanna, ilaahu janna geli, waacidhu min cadaabi alqabri ow wa cadaabi annaari, ilaahu qabriga cadaabkiisa iyo naarta cadaabkeeda ilaahu ka badbaadi. Marka salaada lagu dukanayo oo maxaa janaazada waay. Waxaa katoo soo aroortay salaam: Allahuma kfir lixayina wamayitina, ilaahu keena nool u dhaaf, kan dhintayna u dhaaf. Soo garmaysid? Washaahidina waqaa'ibina, qofka soo xaadiray janaazada u dhaaf, kan maqana ilaah u dhaaf, wasagiirina wakabiirina, ilaahu kan yar macnaa hagaaji toosi iyo qofkeena weyn ilaah u dhaaf, wadakirna waunhaana, keena dhadiga labka iyo kii dhadiga ilaah u dhaaf. Allahuma man axaytahu mina faxya lislaam, ilaahu qofkii noolayso annaga naga mid a islaamnimo ku noolay. Waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan, ilahu qofkaad oofsato annaga naga midan iimaan iyo islaamnimo ku oofso. Allahuma laa taxrimna ajrahu, ilahu ajirkiisa hanaga xarimin, walaa tudilnana bacdu, ilahu gadaashiisana hana baadiyeyn. Waxaa ka tiri salaam uu akhrin jiray: Allahuma ina fulaan ibna fulaan fii dimatika, ilaahu hebel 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 aduu dimadaada joogaa, waxabla jawaarika, ilaahu jiiraankaagu soo noqday, faqihi min cadaabi alqabri, min fitnati alqabri, ilaahu qabriga fitnadiisa ka ilaali, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkan ilaahu ka ilaali, wa anta ahlu lwafaa'i walxaq, ilaahu adiga waxaa tahay kii wax oofiya iyo maxaa laha iyo xaq, ahlulxaq baa tahay, macnaa wixii ilaahay aad ballan qaado waad dhiibtaa. Faqfir lahu warxamhu, ilaah u dembi dhaaf oo u naxariiso, inaka anta alghafuuru raxiim, ilaah ka naxariista oo dhaafa ayaa tahay. Waxay kaleto oran jireen salaatu salaam soo aroortay in la akhriyo: Allahuma cabduka wabnu amatika, ilaahu addoonkaaga addoontaada maxaa lahay wiilkeedii ixtaaja ilaa raxmatika, ilahu naxariistaada ayuu u baahan yahay, wa anta ghaniyun can cadaabihi, ilahu cadaabkiisa waad ka deeqtoon tahay. In kaana muxsinan fazid fii ixsaani, ilahu intuu adduunyo joogay hadduu nin akhyaara ahaa ilahu khayrka u ziyaadi, wain kaana musii'an fatajaawaz canhu, ilahu hadduu ibni aadam waaye hadduu khaldamay ilaahayow maxaa lahaayey ilaah u dhaaf, maxaa lahaayey dembigiisii dhaaf. Adducaau lilfaradi fi salaati caleyh, macnaa cunuga markuu kaa hormaro, cunug yar kaa hormaro, cunug yarkaa markuu dhinto sida loogu marka lagu dukanayo ducada la akhrinayo maxay tahay? Allahuma acidhu min cadaabi alqabri, waxaa soo hortay ilaahu cadaab qabri ka ilaali. Waxaa hadduu yidhaahdo: Allahuma ajcalhu faradan wa dukhran liwaaliday, ilaahu waxaad uga dhigtaa kayd iyo horumar labadiisa waalid, wa shafiican mujaaban, mid ilaahay hooyadiisa abiis u shafeeca oo la ajiibo ilaahu ka yeel. Allahuma thaqil bihi mawaasiinahuma, maalinta qiyaama aabihii hooyadii miisaankooda ugu kori, sagiir buu ahay waxba looma haysteen. Waacdim bihi ujuurahuma, ilaahu ajirkoodana maxaa la ugu weynay, maanaa cunugoodii uu dhintay. Wa alxiqu bisaalix almuminiina, ilahu dadkii saalixiinta muminiinta ilaahu haleeshi. Wajcalu fi kafaalati Ibraahim, Ibraahim kafaaladiisana yeel nabilahi Ibraahim. Waqihi biraxmatika cadaab aljaxiim, ilahay maxaa lahay raxmaddaa daraaddeed jaxiime cadaabkeeda ka ilaali. Wa abdilhu daaran khayra min daari, ugu bedel guri ka fiican gurigiisi, wa ahlan khayra min ahli, ehel ka fiican ehelkiisi. Allahuma kfir liaslaafina, ilah kuwii naga horeeyey ilah u dembi dhaaf, wa afraadina, macnaa kuwii naga hormaray ilah u dembi dhaaf, waman sabaqanaa biliimaani, ilaahayow kuwii maxaa la diinta nooga hormaray, islaamnimada nooga horeeyey ilahay ugu dhaaf. Waa fiican. Allahuma ajcal lana fardan wasalafan wa ajran, ilah waxaad nooga yeeshaa mid noo hormaray oo maxaa lahay iyo ajra ilaahu nooga yeel. Isaguna intaas in la yiraahdo ayaa soo aroortay. Marka qofku markuu maxaa lalahay tacziyada la joogo ducadeeda, ahlucilmi waxay yidhahdeen ninkii loo tacziyanaya waxaa leeyahay: ina lillahi ma akhada, ilahay wuxuu leeyahay wuxuu qaatay, walahu maa adac, wuxuu bixiyena asaas kale, wa kullu shayin cindahu biajalin musama, wax walba intiisa waqti bay leedahay. Macnaa faltasbir waltaxtasib, macnaa ha sabarto, ha sabar oo ilaahay ajir weydiiso in la yidhahdo.
Waxaa kaloo la oran karaa in leedahay acdama Allahu ajraka, ajirkaaga Allaha weynayo, wa axsana cazaaka, macnaha cazadaada, maxaa lalahaa, geerida meesha ka dhacdayna ku gashayna Ilaahay maxaa lalahay ha wanaajiyo, wagafara limayitka, meydkaana Ilahay subxana wa taala ha u dhaafo. Marka qofku marka waxa weeyaan intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa inuu daa'iman wa abadan inuu Ilaahay subxana wa taala lagu xirnaado ay qiimo ay leedahay. Intaan kelima ku tumi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.